Odayaal iyo nabadoono kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa si kulul u cambaareeyey falkii kooxa hubaysan ay kula wareegeen raadiyaha iyo TV-ga maamulka Puntland, iyagoona sheegay in ay si weyn u taageerayaan isbedel kasta oo madaxweyne Gaas uu ku sameeya maamulkiisa. Warbixintan Faysal Khaliif Bare ayaa inooga soo diray halkaasi.
Odayaashan oo kulankooda uu ka dhacay maanta Hotel Wamo Garowe waxay ka koobnaayeen nabadoono iyo waxgarad kasoo jeeda mid ka mid a beelaha degan magaalada Garowe. Kulankan oo ay ku muujinayeen odayaashu dareenka ay ka qabaan dhacdadii ka dhacday TV-ga Puntland maalmo ka hor, halkaasi oo ay qabsadeen ciidamo gadoodsan oo haystay muddo 8 saacadood ku dhow, islamar ahaantaasina hakiyey howlihii TV-ga ee maalintaasi. Nabadoon Daahir Maxamed Garaase iyo nabadoon Axmed Cartan Cali oo hadalka ku hormaray waxay sheegeen inay saldhig u ahaayeen nabadda ka jirta Puntland iyo dhismaha maamulka Puntland, sidaasi darteedna ay dhowri doonaan deganaanshaha iyo jiritaanka maamulka, kana soo horjeedaan cid kastoo ay u arkaan markaasi inay carqaladaynayso jiritaanka maamulka Puntland.
Dowlad baa dhalatay, way isbedeshaa, waxbaa la bedelaa, waxbaa la qoraa. Halaga daayo qasha, haddaan laga dayn wixii fada abuura waa ku gaar. Ma wadaagno dowladda waayadanay, waa la shaqeynaa, nabad baan rabnaa, ha la ogaado.
Nahay beeshadiiyo magaceeda Maxamed Ugaar. Waxaanu nahay kuwa degaanka degan. Dadku waxaanu weerar ku daal iyo weerar ku daal ku joogay. Waa nahay Puntland dhismaheedii intii ugu horreysay iyo tan maanta joogta kuwii dhidimada u aasaayey oo ilaalinayay oo hogaaminayay baanu nahay. Waxaanu ka horjeednay dalka wixii dani ugu jirtaa dani noogu jirta annaga, wixii dani noogu jirana dani nooguma jirto. Ninkaan dowladda doonay, ninkii ka hor imaanaya nuuciisa Maxamed magacooda ku gaban haya ha u bariro, ama qof ha ahaado ama qabiil ha ahaadee. Waxaana dowladda tii Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreysay, Cabdiwali baa ugu dambaysa. Intaa u soo dhaweyn iyo taageeriya sax baanu kuwa annaga nabadaana deeqda sideedaba, nacfi nabad deeqa, nabadaana deeqda. Ninkii nacfi doonayo meeshaa ka helaysa nacfiga u raadi, ninkii nabad doonayana waa u dhaata nabad.
Nabadoon Bashiir Cabdi Cali Qarjab iyo nabadoon Axmed Shire Cilmi Ciise oo iyaguna ka hadlay kulankaasi waxa ay tilmaameen inay ka xun yihiin wixii ka dhacay Garowe, waxaanay sheegeen in xukuumaddu ay xaq u leedahay in ay bedesho ciddii ay doonto kuna taageeri doonaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ka raaligelinayaan dadweynaha Puntland ee jooga caasimadda wax allaaliya wixii ay markaasi u arkaan inay ahaayeen kuwo aan u qalmin magaca caasimadda Garowe.
Waxaanu qabanay annagu cidna mucaarid kama nihin. Waxaanu ka soo horjeednaa cid allaale iyo ciddii khalaaqa ka wada magaalada caasimadda muraayadda Puntland. Waanu ka soo horjeednaa, waanu ka xunnahay. Baaq nabadgelyaanu u jeedinaynaa inay dadkooda soo dhex galaan. Qof waa la bedeli karaa, ciidan baa la bedeli karaa, wasiir baa la bedeli karaa, agaasimaa la bedeli karaa, process baa lagu soo. Cid kasta oo ka hor timaada annagu waxaanu dirinaa bayaan nabadgelya. Waanu ka xunnahay, ehel baanu nahay, ataag cidna kuma nihin. Waxaanu taageersannahay maamulka cusub oo Puntland, garab iyo gaashaan baanu nahay. Cid kastoo mucaaradana waanu ka soo horjeednaa.
Walaalayaal, dadka ku nool casuumaddu waa idin raalli gelinaya. Casuumadda Garowe lama kala leh. Qof kasta oo ku nool ka xumaanshihii baanu iyadana uga tacsiyadeynayna oo ku nool. Waxaanu cambaaraynayna qof kasta oo casuumadda ka wada dhib ka wada baanu cambaaraynayna. Meeshu waa cambaaraynaysa, amni xumo ka wada baanu cambaaraynayna. Waxaan kaloo leenahay dowladda Puntland maamulkeeda yaan lagu qabsan, iyadaa u madax bannaan. Qofkay doontay bedeli kadha, qofkay doontay magacaabi kadha. Dowladdu iyadaa hawsheeda leh, iyadaa u madax bannaan. Waxaan kaloo leenahay guddiyaal ka dhinac shaqeeya dowladda oo ma garanaysaa ay ku haystaa xukunkeeda oo ku khasba wax, annagu ma ogolin. Laguma khasbi karo dowladdu wax aan iyada ka iman laguma.
Waxgaradkan oo intooda badan ay ka muuqatay hadaladooda cadho waxa ay sidoo kale xoojinayeen taageerada ay u hayaan maamulka Puntland, waxaanay ku dhawaaqeen inaysan jirin jirina doonin cid ku hoos gabata magaca qabiilka, isla markaasina ee ku carqaladaysa danahooda gaarka ah amniga guud ee Puntland. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.